Dee dadkayga ani haddaan caay xataa kama go'ayo, ma ogtahay? Oo markaas qalad aanbu iga dhacay, bilo aadana ahay. Laakiin videogaas mar horaa la sameeyey, laakiin nin xunoo Batuulo keyo naagaha la tirsado oo naagaha dirac la xirto, kastuumooyinka la xirto, kaasaa waxaan soo sameeyey oo hadda ka dhigay inuu cusub yahay. Mar hore ahayd waxaas, ma garata? Wax weyn ma ahayn waxaas. Aniga dadkayga daacaayo iyo waxaa ku sameeya caadi waa, ma garata? Laakiin waxaan wiilkaana de waa wiil dee wuu i raaligeliyey oo inaan jara ma aha de. Hadduu isoo salaamo, hadduu isoo waco, hi hi la isdhahnaayo, maalin walba dad isdaba socono ma nihin.
May, may.
Qof walba tiisa haysata, ma garata?
Hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ah.
Khalad aad nolosha ka baratay ma jira, wax aad ka baratay nolosha oo haddaad maaragtay waqtiga dib loo celin lahaa aada samayseen, waxaad samayso haddii waqtiga dib loo celin lahaa aada samayseen, ama waxaad samayso dib dambe aada u samaynayn, ma jira?
Maya, haddii dib loo celin lahaa horta waxyaabo badan waxaa jira, dad badanaa aan bartay, aan u maleeyay asxaab, walaal aa ka dhigtay, saaxiibaa ka dhigtay, aan haddii loo celin lahaa aan dadkaas aan ogaan lahaa inay dad xun yihiin, aan jari lahaa, ma garatay? Aan ka shalaaya ilaa hadda inaan barto dadkaas, lagamana yaabo nolosheeda inay kusoo noqdaan. Laakiin de waxyaabo kale de waa waxyaabo iska is okay nolosha, alxamdulilah. Walaahi hadda wax aan ka shalaaya ma jirto intaas ka ahayn.
Ah, weligaa qof intaad si walaalnimo ah u soo dhaweysatay ma ka qoomamaysay qofkan barashadiisiiba?
Way buuxaa, way badan yihiin, haa, dad badanaa jiro.
Maxaad dareentay? Yani ma ka qoomamayso, ma istiri qofkan barashadii aad baratayba Ilaahayow maxaa ku baray, ma istiri weligaa qof intaad yani walaalnimo aad u soo dhaweysatay oo walaalnimo adigu aad u soo dhaweysatay meeshii aad Soomaalidu waxay tirahdaa "Hebel meeshaan uga daray igamuuna miisin" bay dhahaano, ama "Hebel sidaan ugu lisay igumuuna hambaynin" bay dhahaan. Marka qof walaalnimo intaad u baratay adigu walaal camal meeshiisa kuu taagnaa oo aad dhahayso yacni qofkan markii dambe.
Way jiraan dadkaas, nolosheedana waa baloon ka saare dadkaas. Hadda maba la hadli, mala sheekaysti, ima fiirsadaan, anna ma daawadi, banaankaas xataa iskuma aragno. Waxaan ballan ku qaada qofka dadkaas xataa inayna meelaan jooga xataa inay imaanayn, ma garat? Because dadka fiiri ah qaladaha qof maanta haddaa isku dhacdiin aa heshiisiin, okay, waa uu qofka ku imaado uu kula heshiisiyo. Laakiin waxaa adduunka ugu xun qof aa walaal ka dhigata aa caawinaysid oo dadka dhan kugu diraayo oo iska dhigaya isaga inuu yahay qof maasha Allah ah, adigana hoos aa ka wadatid, aa dhehaysa hebel saan waay, hebel caawi, hebel maskiin waay, asagiina dadki kugu diraayo. He make sure qofkaas adiga dhan inaaba saaxiib lahaanin, asxaab lahaanin, nolosha ciriiri kugu noqotid. Like qofka waxa waaye adiga downfallkaaga ayuu maalin walba uu ku duceysanaya, adigana waxaa ugu duceynaysaa qofka nolol fiican inuu gaaro, asagana wuxuu ku duceynayaa noloshaada inay burburto.
Dadkaasna dad oo social mediaha ku jira ayaa ku jira oo fanaaniin iyo
May, may, fanaan ma ku jiro, fanaan ma aha, ma aha, ma aha.
TikTok, adiga TikTok.
Niman dhan ma aha, niman ani niman makaa laawi ani nimanka wallahi nimankii naagaha, ani naagaha la ixumeeya, ma garataniyaho, nin ma ixumeeyaba. Wiilashii naagaha iyo dumarka, nin lagama yaabo maanta inuu kaa maseero mise uu ku dhaho hebel suu waxaan heerkan u gaaray, laakiin naag saaxiib walba ala tahay heerkan see u gaartay ay ku dhehee.
Maxaa u sababa laakiin taa gabdha fara badan baan ka maqlaa weliba waqtiyadii dambe aad u fara badan Gabdhaha ka cararaya ee ku dhahaya anu gabadh yani lagama yaabo inaan la saaxiibo gabadh, inaan la isfahano gabadh, inaan wada hadalno.
I don't know I don't know wallahi.
Gabdha aad bay u soo badanaysaa baryihii ugu dambeysay. Maxaa keenaya haddayba timidayba western?
Gabar Fiiriya, naag haddaa lagaa horguursado way xanaaqay. Saaxiibtaada kuu dhowyaa haddaa lagaa horguursado way xanaaqay. Haddaa shaqo fiican maanta heshid way xanaaqay. Haddaa maro fiican oo qurux badan soo gadatid way xanaaqay. Soo naagihii maba kuu rabaanba, waxay rabaan le inaad dulf iska ahaatid oo weligaa meeshaas taagnaad, ma garat? Ani saas mihi, like wallahi ana qof saaxiib aan la ka noqdo lagama yaabo inaan, maxaa la dhahaa, aan xumeeyo mise aan xaasid ku noqdo.
Qof fanaan ah nolol ma la wadaagi lahayd?
Of course, fanaanka maxaa naf ma qabo.
Maxaad ka aaminsan tahay fanaaniinta Soomaalida?
Fanaaniinta waxaa ka aaminsanahay waa walaahi horta fanaaniinta qaladaa laga aaminsan yahay. Fanaaniinta waa badanaa dad xunxun ma aha, waa dad fiican wallahi. Ani intaan ka bartay dad xun ma aha, waa dad fiican. Waa maxaa la dhahaa, ani fanaan waxaa jeclahay mar walba inaa ka xanaaqaso iigu heeso because heesaa jeclahay.
Ah, fanaaniintu way kala yihiin. Adi fanaan ilka casoo kale iyo maaragtay aad iyo aad.
Fanaan oo dhan waa iska rabaa ani. Hees lee mala qaadayo, waa iska rabaa. Laakiin ani fanaan haddartan like anaa guursanayn, guur maba rabiba, laakiin lacalla haddaa fanaan waa jeclaan lahaa.
Fanaan balwad le maaha laakiin soo
Balwadiis wallahi is his choice, I don't care.
Fiiri, balwadda qofka hadduu balwadda qabo, maxaa aniga galay? That's lifekiisa mogta. Niyo dhiiqaad igu wadaaye, meel baa u socotaa, qalamo isdeji.
Commentiyeed taa waan waxa way iska soo qoraan, waa beenaalayaal weeyaan. Anuu adiga direct kula hadlaya waana
Fiiri, banaan balwad hadduu leeyahay, it's not my problem, asaa iskale, maxaa?
Dhibkaagu aniga waa i dhibaa in adeertay baa tahay yani.
Maya, ani hadda ani ma guursanayo. Fiiri, isdeji. Ani nin ma guursanayo horta fanaan ah mise nin tiktoker ah, laakiin lacala hadday dhacdo de why not? Waa dad fiican, maxaa dhacay?
Hal gacana intaan wada ciyaarno ma samaynaysaa wax aliyaal waxaan samayn kuraa? Si kale waad iigu jawaabi laadahay waxbaan xujaan kugu.
Hadda waa kuu sheegaya, aniga qof aan isku fiicannahay ma laga yaaba inaan wax ka sheeganayaho. Dadka waa ku soconaa dad isku fiicneen.
Dee gameka weeyaan. Adiga qofka eeg, qofka lafa garaac kuma dhahayo, laakiin caadun baad qofka aad negativekiisa u sheegi ama waxyaabaha qaarkoodun baa lagu weydiin caadi. Ta kaleeto dadkaa go'aaminaya, anugu mama go'aaminayo. Meelaan gaar ugu socda anigu mama jirtaba.
Haye, ku soco.
Hal ciyaara, one one, waa knock out weeyaan. Okay. Hal ciyaaran aniga iyo in adeertay Amish istaaga iska ridaynaa. Si kale, si kale anigu meel looma socda. Reer comment idinkaa meel ku socda, idinkaa meel u socda. Gabadha aniga igu dirina.
Haddaa ka raayo wuxuu neceb yahay iigu soo qoro. Qofkuu neceb yahay dadku is hayaan iisoo qora. Okay, Daahir is neceb yahay.
Allah shaytaan anu waan ku fahnaa in adeertay Amish, laakiin hal ciyaar ahaan Amish.
Nobody mess me up, okay? Qofkan wuxuu account fake ah block qaado.
Wax kasta waa Wax kasta waa times two. Kol haddii ambaashayda joogta Carooro haddayda buux dhaaftay.
Ah, wuu dhacayaa. Qof aan ii soo qoray. Guul ii rajeeya guys, diiqada iga qabta. Yaa waa cuna tufaaxii wala waa dhamaystay. Mm-mm.
Waa hal ciyaar ahaa oo Amiish aan waxa weeyaan.
Adi qof haddaa la heshiisid, qof haddaa isku dhacdeen ma la heshiisid miya?
Aniga
Mhm.
waxyaabaha qaarkood oo laga heshiin karayo, waxyaabaha qaarkood oo laga heshiin karin totally waa jirta for
Maya, fiiri, bini'aadanka qalad wuu galaanayahow. Maanta dadaa midiintiis dad iska dilaan ay haddana heshiiyaan, isnaana wax weyn maaha, ma garatay?
Ka muuqataa beerka markuu nafis dareemaye.
Guys,
Maxaa tiri Amiish? Maxaa tiri Amiish? Laba ubax.
Laba ubax buuxiye, labada ubax buuxiye.
Laba ubax buuxiya, laba ubax soo dira dhammaantiin. Laba ubax baan u baahannahay. Maxaa tiri Amiishay?
Waxaan ku dhahay dad fiiri, adduunka cuqdad ma fiicna wallaahi.
Hal ubax oo kale, hal qof oo kale aan u baahannahay oo ubax soo dira, hal qof oo kale.
Wallahi Cuqdad ma fiicna.
So
Qofka fiiri, dadka wax uu marka la xanaaqsan yahay qof walbe wuxuu dhahaa, maanta haddaa xanaaqdid ani aan xanaaqo, de wax adi aan necebtaha kugu dhahaa, because waxaa rabaa inaa like markaas aa ku kala go'no, laakiin hadhow aa ka shalayna, waxaa leeyahay maxaa hebel saas u dhahday. Marka bilo aadanka markay xanaaqsan yihiin waxyaabo oo adi aa nacaysay dhahayaan, taa qasab ma aha qofkaas inuu ku neceb yahay mise inuu like inuu ku xumeeyo rabo. Marka cuqdada ma fiicna walaa. Qofka hadduu ku dhaho intuu kuusoo laabto qaladkaaga ku dhaho icafi, waa la iska cafiyaa, because maskaxdiisa markaas diyaar ma ahayn.
Okay, haddaba anu waan kuu sheegayaa, maskaxdiisu ama diyaar ha ahaato ama yan ahaan, aniga qofku wuxuu doono wuu iga sheegi karaa, laakiin qof gabadhina adeertay ahaa oo walaalnimo u soo dhaweysay, hadduu tusaale ahaan, waa tusaale aanu maraynaa ilaa iyo hadda, hadduu qof aflagaadeeyo oo uu ka dhigto libin ka dhigto, maadaama gabadhaasi ay soo dhaweysay sharafteedana meel ooga dhaco, qofka waan kala dhimanaani isma naqaano.
Ma Qofka dee wuxuu ugu dhahay dee raali ahow markaas dee qofku wuu xanaaqsanaa, he was heatka.
Maalin baad soo qortay isdagaala, laakiin anigu ma ihi hub la isticmaale dagaalka iga saara. Xaaladaadana sawir aad ka soo qaado adigoo ilmeynaya baan ku arkayay Snapchatka.
Snapchatka dadaa balaayo iisoo qorqoreen iyo igu yaa igu socdeen, ma garatay? Marka ani waxaan dhahay waa naga dhex baxay ba isdagaalaa sheegaysa in isku socda, laakiin aniga liga dhex baxo. Marka wallahi I don't see that's a big deal.
Qofka hadda aniga muhiimka waxaa waaye Muhiimka waxaa waaye
Dadka cafiska badan baa tahay. Cafiskaagana waa laga faa'iidaystaa saan filayo, Amiish. Dadka la isticmaal, dadka cafiskooda laga faa'iidaysta, cadnimadooda laga faa'iidaysta baa tahay. Dadka aan badanaa loo soo celinin baa tahay wanaagooda, sooma? Dadka qalbiga wanaagsan baa tahay, naxariista badan, laakiin naxariistooda laga faa'iidaysto ee aan loo ilaalin sida dadka u ilaaliyaan, sooma?
Mar walba qofka fiicanaa la xumeeyaa, ma garatay? Laakiin aniga dadku waa cafiya, cafiskayga iska badan. Haddana saasay taa ma arkinoo qof walba oo i xumeeya mar walba ayagaa iisoo laabtaan oo i dhahaan cafi, ma garatay? Oo qofkaas asaa wax ku dhacaba, so I don't know.
Ciyaara, ciyaara, asxaabi, ciyaara.
Uu dhici rabaaba. Anyways, alxamdulilah, ma iga raacinin.
Laga yaabaa, laakiin laastiga asxaabtayda aniga laastigay dagaalamaan, way siin dhowraanay.
Nab ya. Wallahi you guys funny. Waxay soo qoraysan iga dhaafa.
Maxay kuu soo qorayaan?
Dhiiqay dhiiqay ii tuuraayaan su'aal. Waxay dhaheen Daahir Cali soo meesha ku kacsantihiin.
Adiga kuley ma isku dhacsantihiin?
Adi adi adi. Xuseen isku dhacsantihiin. Anaaba arkayba adoo Xuseen iscaynaysiine.
Dad ilmaadeer oo kaftamaya baan ahayn. Waar geemkii dad ilmaadeer oo kaftamaya baan ahayn, waan
Wixii caaya kaftan ahayd. Adiga fiiri, cidda in adeerada hadday ku caayaan is normal miya?
Hortaan kuu sheegaba, aniga qof waan isaflagaadeyn karnaa. Anigu nin raga ahay, qofka waan la dagaalami karaa, qofka waa isaflagaadeyn karnaa. Laakiin marka ay timaado gabadhin adeertay ah dhankeeda inuu qof iga soo maro, qofkaas waa kala dhiman aniga.
Oh, okay. Sax, runtaa waaye. Maasha Allah, dhiigaa leeda wallaahi. Thank you, waa mahadsantahay.
Dhinaca gabadha hadduu iga soo maro, already waa kala dhimanay. Yani waxyaabaha kaloo dhan waa ka wada hadli karnaa. Laakiin si kasta adiga ay ahaataba, Amiish, kolley adigu qof aad u qalbi wanaagsan baa tahay. Dunidanna lagama waqti xaadirkan lama soo dhoweeyo dadka qalbiga wanaagsan. Dadku qofka dhibaateeya bay jecel yihiin waqti xaadirkan. Qof qalbi wanaagsan dadku ay u arkaan qof xun inay tahay baa tahay, laakiin aad u qalbi wanaagsan baa tahay. Dadku anigu waxa weeyaan akhrisan karaya baan ahay qofka. Adigana in badan baan ayaan arkay muuqaaladaada iyo barnaamijyadaada. Laakiin waxaad markasta ogsoonaataa dunidan aynu hadda ku jirno iyo waqtigan, waqti dadka wanaagsan laga jecel yahay maaha. Waan ogahay, even xataa waxaa laga yaabaa inaad tahay dadka oo markay xataa xanaaqaan oohinta ku nafisa, saan filayo.
Ya, ani haddaa xanaaqa xataa ay emotional noqdaa.
So, taasaa waxay keenaysaa marka inuu waxay dad fara badan ay isticmaal u arkaan fursad ay ka dhex helaan inaad adigu qof wanaagsan aad tahay. Laakiin waxaan kuu rajeynaya adiga si kastaba inaad the best mar kastana isku kayaale, yani in adeerka oo garabkaaga taagan baa ahay. Qofkii adiga inuu xumaantaada meelaha waxa weeyaan la soo istaagana aniga waa noocuu doona ahaado.
Aada u mahadsantaa, waa mahadsantaa wallaahi, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa meesha.
Hay, meesha waa baxaysaa soo maaha? Anina waa ka dhacayaa, waa seexanayaa.
Habeen bay idin tahay miya hadda idin?
Haa, ani leyda ii tahay, haa, almost 3